Marka khitaanku dee ragga waa la isku waafaqsan yahay. Xadiidkii Bukhaarina wuu tilmaamayaa ee xusayay Nebi Ibraahim isagoo 80 jira buu isguday, qaduum buu isku guday. Qaduumka gudinna waa lagu sheegay inuu qaatuu isticmaalay, meel uu markaa joogayna waa lagu fasiray. Marka isagoo amarka Ilaahay u degdegaya markii gudniinka Ilaahay waajibiyey ayuu horay ka qaatuu hawshaa dhaqsa u fuliyey, dirqaanu ku baxsadayba uu isdhaawici gaadhay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, waxyaaba awaamira buu Ilaahay ku imtixaano, wuu ka soo baxay. Dumarka way isku khilaafaan culimmadu, oo kan fircawniga waa laogya waa xaaraan isaguyo dee waa dembi laga gelaya un hablaha yaryar oo hooyadii iyo tii waxaan samaynaysunbaa jariimadaa galay. Xukunkiisa kaa sunniga la idhaahdo xukunkiisu ma sunna mise waa waajib? Madaahibta intooda badan waxay leeyihin horta wuu jiraa, laakiin qaarkood waxa ay leeyihiin waa waajib. Laba madhabna waxay leeyihiin waa sunne ee waajib maaha. Axaadiidta ku soo arooray kaa dumarkana si ay u dhigaanba waa ducafaa. Waa la isku waafaqsan yahay xadiid qaa'ima ama istaagi karo oo gudniin dumar ka hadlaya oo ku cad inaanu jirin. Imaa saxiixun hayru sariix wa imaa sariixun hayru saxiix. Waa xadiid ku cad oo aan jirin oo aad u liita, oo kii odhanayay Umu Catiyu nebigu la hadlayoo markaasaa wuxuu ku yidhi inanta gud oo taabsiiyuunoo xubinka waxba ha ka jari, shumi walaa tanhaki fa innahu axdaa lizawj wa andaru lilwajh. Xadiid ahar macnihiisu sidaa u ahaa, laakiin waa biitifaaqi almuxadisiina waalculamaa waa daciif mara oo lama daliishan karayo. Kaasi waa sariixun hayru saxiix. Mid isaguna waxaa jira saxiixa laakinahu hayru sariix oo aan ku caddayn. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, labada gudniin marka ay istaabtaan, labada gudniin hadday istaabtaan maydhigii wuu waajibay. Marka xadiidku baab gudniin kama hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa baabu dahaara. Ninka iyo gabadha labadooda xubnood hadday isdhex maraan oo ay wax dee ilaaj lagu tilmaami kara sameeyaan galmo, biyaba yaanay imanine, maydhigii wuu waajibay buu ka hadlaya. Waa baabulghusl, maydhigii jinaabadu ka warramaya rasuulku. Laakiin halka laga yar calaamadiye waxa weeye laba gudniin buu nebigu sheegay. Taasi waxaa laga yar urinayaa bay yidhaaheen gudniinku wax jira inuu yahay. Waa qolyaha markaa tilmaamaya inuu xadiidkaa saxiixa ahi daliilu noqon karo. Saxiix wuu yahay, laakiin waa hayru sariix, kuma cadda oo nebigu gudniinba kama warramayne, dahaaru ka warramayay. Kamanuu warramin labadan gudniina istaabtay ma xaq baa lagu guday mise baadil baa lagu guday. Ilaan in xaq lagu guday labadan gudniina istaabtay waa suuragal, in baadil lagu gudayoo laba gef lagu guday una ishelaan oo labadoodaba maaragtay weliba ruuxii dumarka ahayd marka laga hadlayo xaq iyo baadil, sax iyo khalad, taa umuu banbixin iyo sugitaankeeda iyo la'aanteeda, ee wuxuunu ka hadluun maydhigii. Waxaana iska jirayay dee dhaqamadii carbeed oo wakhtigii hore iska jiray oo gudniin iyo wax kalaba lahaa, in axkaamtuna ay timid oo sharcigana la dejiyey. Marka dad beri hore la guday oo jaahiliyadii la guday hadday isu tagaan arrin noocaas, kuwaana way noqon karaan, qaar kalena way noqon karaan. Marka waxaynu uga jeednaa daliil sugan oo ku cad ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waa waajib iyo waa sunne, labadaa qowl baa yimi. Qayb ka midina waxaabay yidhaahdaan ma la taabanayo, leannahu qofka bani aadamkaa jidhkiisu karaamuu leeyahay, ixtiraamna wuu leeyahay, siba ilmuhu markuu yahay ilmo da'yar. Sharcigu wixii markaas isaga maslaxadiisa ilmaha yar ayuunbaa caafimaad ahaan iyo dahaar ahaanba loo qaban karaya. Oo maal haddii cudur laga daaweynayo iyo haddii buro laga goynayo, mar walba waxaa loo eegayaa maxaa dhib soo gaadhaya ilmaha yar. Waalidku xaq uma laha ilmaha yar wuxuu doonaya inuu ku sameeyo, oo mar ilig uu fujiyo dhaa ilka dacawan ka saaraya, marna uu dhaa hilibdaqlaan ka goynaya, mar xoqad baan ka goynaya, wuu qufacay. Waxaasoo dhan xaaraan bay ka yihin. Ilmaha yar naftiisu dee waa ammaano, sida qofkan weynba naftiisu ammaano ay ugu tahay. Saa daraaddeed wixii sharcigu kuu ogolaya isaga maslaxadu ah ayuunbaa la qaban karaya. Inuu maslaxadu yahay iyo inaanu ahayna dee adigu xadidi maysa, dhakhaatiirta xadidaya, cidda aqoonta u leh ayaa xadidaysa. Markaa jafidan carruurta la yska jafaya, samboor laga jabinaye, daliilkana loo keenayo la odhanayo caado habreedoo la diidaa carruur la'aan bay leedahay bay ku leeyihin, waa daliilkii lagu sii shaabadaynayo. Waxaasi ma jiraan, hilibdaqlaga lagama jari karo, Ilka dacawo lagama saari karo, samboor lagama jebin karo, nebigaaba diiday calayhi salaatu wasalaam. Buro lagama goyn karo, gudniin laguma samayn karo, ilaa in daliil adag la helo mooyaane. Halkaasay culimana qaarkoodna mariyeenoo waa midhka ay ugu jecel yihiin hay-aduhu. Hay-aduhu midhkaasay ka helaan. Ninka yidhaahda bahalkaasi ma jiro, suuqiisu waa xaami. Marka iyagu kama eegayaan xagga sharci, kama eegayaanoo dee diinuma joojinayaane, waa bahalka aidiska iska ilaaliyo, kondomka ka gashada oo kale wey. Waxay ku leeyihin kondomka iska gashada marka sinaysanaysaan, aidiskana iska ilaaliya, sinadana iska wada oo kondomka. Marka isku qola mayhin. Marka siday uga hadlaan inagu ugama hadlayno, laakiin inagu nadara sharciya adaa'an liamaanati diin weeyata aynu ka hadlaynaa. Oo masalada marka laga hadlayo aqwaasha culimmadoo dhan waa in lasoo bandhigaa, maxay yidhaahdeen. Marka Cawnulmacbuudka waxa uu kaga hadlayaa sheekhu markuu baabkan ka hadlayo in culimmadu ay isla waafaqeen in daliil sugan oo ku soo arooray aanu jirin gudniinka dumarka, sidaa daraaddeed aan waxba la taabanayn. Waad ka akhriyi karaysa, waad ka raajici karaysa. Idaafatan ilaa dalik, markay culimmadu ka warramayaan daraasadahay sameeyeen, waxay leeyihiin iskuma mid aha dumarka caalamka. Xubinkoodan yara la taabtaa qaar buu muuqdaa, qaarna maba muuqdaba. Marka kuwa aan muuqanin waxba loo dhowaanba maayaba. Taasina waa arrin kale oo kale takhasuskeeda iyo daraasadaheeda leh. Cumuuman madaahibtu way u bateen. Waxaa jira waxyaaba ay madaahibtu u badan yihiin laakiin daliilkiisu liito ayaa jira, oo markaa daliilka ay soo qaadanayaan uu daciif yahay waa jiraa. Markaa khitaankaas kiisaa yara sunniga ah waa la sheegaa. Qayb ka midina culimmada hadduu qofku iskaga tego dembi kuma dhicin bay yidhahan, kol haddii daliil Ilaahay ku addoonsado qawi aanu jirin. Waxaa kaloo jira sunniga laftiisi baa laysu dhex fadhiyaa oo dumar maqas dheer sitaa odhanaya sunni baanu samaynayna, khatar ba ilmi yaraa gelinaya. Sunni wax aad u sahlan oo kadhiijina baa lagu tilmaamaa, una baahan khibrad caafimaad iyo qofku inuu aqoon u yeesho. Laakiin haddii xubinkii wax la yeelo oo qodobkii uun ka maqan yahay, kaasina sunni ma ahee, waa nooc kaloo jafida isaguna. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado oo ubadka yaryar yaan lagu tacadiyin. Masalada maaragtay siminaarkeedii iyo murankeedii iyo hawsheedii oo badatay daraaddeed ayaa waxay noqotay inaynu isdul taagno oo bal aqwaasha aynu maaragtay wixii nooga muuqday.